Waxaan rajaynaynaa inay Koonfur Galbeedna doorasho fiican oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed ku farxaan oo maamulkii u horreeyey oo doorasho ka dhacdo waayo oo lagu daydo oo wanaag loogu daydo inuu noqdo. Ciid mubaarak, Ciid al Adxa mubaarak. Ilaah ciidan ciideeda nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inay dhammaantood ay si nabada ku wada iidaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkeena nabada nooga dhigo, ciidan ciideeda dalkeena oo nabada, dadka Soomaaliyeed oo dhammaantooda wada faraxsan in Ilaahayna gaarsiiyo. Ummadaha Islaamka oo maanta u taagan Carafo taagan, ducadooda oo maalintii ducada la aqbalayo, waa in Ilaahay ducadooda aqbalo, dembigeena oo dhammaanteena Ilaahay ku dhaafo. Wax allaale wixii dhibaata iyo wixii madmadoowa nagu dhex jiran Ilaahay ha naga saaro. Dowladnimada Allah noo xoojiyo. Dal aan dowlad lahayn dhibaatadeeda waa la arkay. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay dhammaanteed meel kastoo ay joogto ay ku talagasho in dowladnimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii siday ku soo ceshan lahaayeen ay ku wada dadaalaan meel kastoo ay joogaan. Wax kastoo differencesana la yidhaahdo lagu saaro wadahadal iyo walaalnimo iyo tanaa noo fiican iyo tanaa noo fiican in lagu saaro ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeyn rabaa liiskii xalay soo baxay oo xildhibaanada. Waxaan rajaynaynaa xildhibaano oo waajibkooda guto, ummadda Soomaaliyeed u adeego, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed u adeego. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dad badan oo mudanna waa ku soo baxeen, dad badan oo mudnaana kuraas ma helin. Dee bani aadam wax wada raadina ma wada heli karo, qaar unbaa wax heli lahaa. Intii wax heshayna Ilaahay inuu jidka wanaagsan u hagaajiyo, ciidda fadligeedana ayagana ay noqdaan kuwa dalkooda u adeega si oo sharaf leh iyo islaamnimo uga adeega Allaha ka dhigo. Intii hadda kuraastaas rajo kaga jirtay aysan helinna waqti kale heli doonana, walaalahooda in ayagana ay fasaxaan niyadda ay ku hayaan, ay yidhaahdaan qof unbaa heli lahaa, dadkao dhan ma wada heli lahayn. Waxaan rajaynaynaa inay Koonfur Galbeedna doorasho fiican oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed ku farxaan oo maamulkii u horreeyey oo doorasho ka dhacdo waayo oo lagu daydo oo wanaag loogu daydo inuu noqdo. Xildhibaanadan waxaan ka rajaynaynaa kuwo dadka iyo dalka iyo diintaasi sharaf leh xurmadda uga adeega inay noqdaan. Dadkii la tartamay oo kuraasta rabay aysan helinna si kasta ha ku waayaane, ayagana waxaan leenahay walaalayaal, wax kasta waa dhacaan, ninkii wax helay ha loo hambaliyeeyo. Waa waqti un waaye, adduunyada dadka dhan ma wada heli karaan. Intii heshay waxaan leenahay ayagana walaalahooda ha ka warqabaan. Waxaan rajaynaynaa in meeshan ay doorasho hufan oo Soomaalinimo ah oo reer Koonfur Galbeed oo dhan raalli ka wadayihiin inay ka dhacda ayaan rajaynaynaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dee wixii lasoo maray waa la ogyahay, waa ognahay dad badan oo arrimahan si ay filayna aysan ku noqotay, laakiin haddana saas ay tahay mar walba wax walba dowladnimada ka weyn. Waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo la wada leeyahay oo dadkoo dhan ay u siman yihiin oo horumarkeeda laga tallaabsado in laga wada shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.